Waxaa jira adduunkan aan ku nool lahay, markaan ka tagno aakharo la tago, weli dad baa isla sii noolaan doono, weli dad baa hadhka Ilaahay isla hadhsan doono, dad baa iyakoo kala darajo sarreeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u saamixi doonaa darajadaa inay kor isugu qaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa markuu inoo sheegahay wuxuu yidhi: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadkii asxaabta ahaa ee adduunka ku noolaa, markay adduunka ku noolaayeen kulli col bay isu wada yihiin. Qur-aanka meelo badan baa waxaa kaga soo aroortay qofka markuu aakharo tago inuu nadaamoon hayo saaxiibkii uu saaxiibka la ahaa, asagoo xataa qabriga ku jira ayuu nadaamooday. Nin ayaa wuxuu damcay inuu islaamo xilligii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Markaas baa saaxiibkii baa ka xanaaqo yidhi: ku salaami mahayo haddii aada islaanto. Aayad qur'aana oo Ilaahay wuxuu ku soo arooriyey uu qabriga dhexdiisa ku calaacalay: wayowma yacadu aalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Wuxuu yidhi: maxaa ninkaa saaxiib iiga dhigay buu yidhi, rasuulka ayaan iska raaci lahaaye wuu iga fogeeyey, anoo xaqi ii yimid kadib ayuu iga durjiyuu yidhi: laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii. Xaqi oo ii yimid ayuu iga durjiyey buu yidhi oo iga leexiyey. Marka qof walba hadday dabayshu ku maraysaa, haddaan maradii caddayd lagugu duubin, haddaad nooshahay, hadda waxaad samaysan kartaa saaxiib wanaagsan oo kugu anfaca markii qiyaamada la taagan yahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay 7 sinfi oo dadka ka mid ah in markii qoraxda la taagan yahay ayagu hadhka Ilaahay ay hadhsanayaan. Dadku waa qaawan yihiin, way rafaadsan yihiin, qorax bay taagan yihiin, laakiin 7 qaybood oo ayaka ka mid ah dharna waa la siinayaa, hadhka Ilaahayna waa la hadhsiinayaa. Sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. 7 ayaa hadhka Ilaahay hadhsan doonta maalinaan hadh kala jirin hadhka Ilaahay mooyeen subxaanahu wa tacaala. Kow waxaa ka ah qof dhallinyaro ah oo ku soo barbaaray diinta Ilaahay kuna duquubay oo ku dhintay. Qofkaas muxuu ahaa markay dadku rafaadsan yihiin ay bannaanka taagan yihiin, asagu meel wanaagsan ayaa la fadhiisinhayaa, asagoo loogu abaalgudahayo xilliga uu dhallinyarada ahaa uu soo cibaadaysto. Qofku markuu dhallinyaro yahay wuu iska zalla badan yahay, wuu Ilaahay wax badan buu ugu cudurdaaraa, muxuu aha qofka weyn aan loogu cudurdaarin. Nabigeena sal ly slam xadiid kale waa kii ku lahaa saddex Ilaahay lama hadlo. Waxaa ku jiray oday muxuu ahaa sheekhun zaanin baa ku jiray. Waxaa loogu ciqaabhayan loola hadlaynin waa cimriga. Qofka hadduu 40 jir gaadho Ilaahay subxaana wa tacaala si adag ayuu oola xisaabtamahaya, cimri iyo digniin ayuu siiyey. Marka qofka dhallinyarada ah ee soo cibaadaystay wuxuu ku mutay in Ilaahay uu ugu abaalgudo inay uu hadhka Ilaahay hadhsiiyo. Waxaa kale oo xadiidka ka mid ah 7dii sinfi baan tirinaynaa, laba qof, warajulaani taxaabbaa fi llaahi id ijtamacaa calayhi watafaraqaa calayh. Laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaatay, intay isla noolaayeen ee adduunka isla joogeen sidii bay isu jeclaayeen. Ayagoo isjecel bay adduunkan meelo fog ku kala degi karaan ama ay iskula noolaan karaan hal meel, laakiin weligood calooshooda xiqdi iyo xumaan isuma gelin. Ilaahay dartii ayay isu jecel yihiin. Waxay ku muteen dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qadarkeedu uu 50,000 oo sano yahay, 50,000 kunna qorax la taagan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas asaga dartii iyo jalaaladiisa iyo weynankiisa iyo cadamadiisa iyo cabsidiisa isu kaalmaysta, isugu jeclaaday, wuxuu ugu abaalgudahayaa in muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadhkiisa uu siiyo. Waana maxalu shaahidkeennan inay Ilaahay dartii dadka isu jeclaaday ay hadhka Ilaahay isla hadhsan doonaan. Xadiidka waxaa ka sii mid ah warajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajid, qof masjidka qalbigiisu ku xidhan yahay, jamaacada unbuu ku tukada, raggaa Ilaahay u saamaxay taas.
Annagana waa inaan salaada waqtigeedoo fadli badan aan tukanno, inaan ka mid noqonno waa laga yaabaa. Marka aadaankaba hadduu maqlo masjidka ayuu xaadir ku sii yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka inayna qorax korkiisa qabanin ayuu ugu abaalguday. Markaasaa wuxuu geeyey hadhkiisa aan hadh kala jirin, maalintaa aan hadh kala jirin hadhka Ilaahay mooyeen. Waxaa kaloo xadiidka ka mid ah warajulun dacathu imra'atun daatu mansamin wa Jamaal. Rajulkan ninna wuu noqon karaa, naagna wuu noqon karaa, waa un qof bini aadan oo sinfi noola bini aadana un weeye. Waa qof ama nin taajira ama gabadh taajirada ah oo qurux u dhalatay. Xadiidku hadda gabadh ayuu inoo tilmaamay, gabadh quruxna u dhalatay, xoolana haysata, reer wanaagsanna ka dhalatay, intaa isugu dartay, laakiin xaaraan bay ugu yeedhay. Qof wuu iska diiday. Faqaala innii akhaafu Allah, waan ku diiday lama rabo. Waxa markaad diidayso inaad iimaan ku diidaa la rabaa, iimaanku uu xaadir kugu yahay ood ku hadasho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaada uu xaadir ku yahay. Hadaa xishood iskaga diidaysa kale, haddaad muxuu ahaa amaa lagu arkaa, hebelku arkaa, hadduu hebel soo ogaado wuu ku dili doonaa. Niyaddu waxay fasli u tahay oy kala saartaa acmaasha. Niyaddaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi Nabi sal alla alay wasalam, qofkaa wuxuu yidhi faqaala innii akhaafu Allah, Ilaahay ayaan ka cabsanhayaa ayuu yidhi. Waxaa ka mid ah dadka toddobada ah ee hadhka Ilaahay hadhsan doona qof warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclam shimaaluhu maa tunfiq yamiinuhu. Qof sadaqa la baxay oo qariyey. Labadaada gacmood sadaqadii way isla waday, laakiin waxaas haayaa la dhahaa haayo. Qofka ugu dambeeya waxaa weeyaan rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuustay oo ooyey oo ilintiisa ay saa u daadatay, ama salaatuleyl ha ku ooyo, ama qiraa'atulqur'aan ha ku ooyo, ama ku fikir iyo asagoo ku fikiraya cadamada Ilaahay ha ku ooyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markuu ka hadlayay muxuu yidhi? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan. Markii laga hadlayay waxaa la yidhi wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Qofkaas waa qof meel bannaana ku tukaday salaatuleylka oo intuu cirka fiiriyo xagga fiiriyey yidhi rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow tan ma aadan u uumin ciyaar ciyaar ah, Ilaahu cadaabkaada naga kori. Dadkaas weeye dadka hadhka Ilaahay hadhsan doona. Marka walaalayaalow, qof walbow yaad rafiiq la tahay ood ku xisaabtamaysaa berrito inaad isweheshataan. Awlaadda iyo dad awlaadda aad adigu dhashay haddii wan wanaagsan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay waalidka iyo in la is-iltilaa, waladiina aamanuu wattabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Canugaada hadduu wanaagsan yahay jannada wuu kugula noolaanaya, wuu kusoo haleelayaa. Saaxiibkii wanaagsanaana waa saasoo kale. Hadduu saaxiibku wanaagsan yahay isku meel ayaad ku noolaanaysaan. Haddii jannada meel hoose aad ka joogto, meel kore inaad ku tagto qof wanaagsan ood adi hadda islahayn wuu wanaagsan yahay. Ha u malaynina dadka aan aragno kulli inay wada wanaagsan yihiin. Wanaagga waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ka aqbalo. Khayr baan wada rajaynaynaa, laakiin waxaa laga yaabaa berri ka maalin qof aad hebel miskiin u taqaano iska miskiina inuu kaa wanaagsanaado oo kaa fiicnaado oo adiga uu ku soo raadiyo dhaho gabadhii heblaaye ahayd muxuu ah waa isla cibaadaysan jira, xaggay joogtaa. Saaxiibka wanaagsan naarta ayaa sababtiisa lagaga soo baxaa. Aayadaha Qur-aanka waxaa ku sugan dad ahlu naara oo laga bixiyey naarta la arkaya. Markaasay ahlu naarkiis weydiinayaan oy leeyihiin qofkan maxaa naarta looga bixiyey? Markaasaa waxaa lagu leeyahay qof wanaagsan oo jannada ku jira oo saaxiibo ahaayeen ayaa Ilaahay uga soo shafeeco qaaday. Markaas ayaka waa tan ay leeyihiin falow ana lanaa karatan fanakuuna, adiga aayadaha qeybta hore, famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim falow ana lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin. Saaxiib wanaagsan oon sababtii naarta kaga baxna ma aana lahayn, kol horena nooma suurtagelin inaan mu'miniinta ka mid noqono. Marka qof walbow hadduu waqtigu kuu saamaxahayaa, meelaha aad tagta adaa is og, dadka aad dadka la xamata adaa is og. Haween xan baa laga soo taagay iyo wax sheeg. Waxaa heli kartaa gabadh walaal ah oo Qur-aanka maanta oo dhan akhrinayso, markaa aragtaba ay Ilaahay ku xasuusanayso waad heli kartaa. Addoommaha Ilaahay ee wan wanaagsan ee qarsoon waa tif. Haddaa masaajidda iyo amaakinta Qur-aanka lagu barta aa raaraadiso, waxaa ka helaysaa dad wanaagsan oo laga yaabo inaa adiga berrita u baxsato. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo inaan suxbo wanaagsan oon berrita u baxsanna aan helo.
Sababta qof walbo adiga ismaba ogidba, camal aad samee islahayd baa waxaa laga yaabaa inaad wax cun ku darto ood Ilaahay dartii u samayn weydo, uu kugu soo noqdo. Camal aad islahayd samee baa waxaa laga yaabaa inaad qof mu'mina ku dhibaatayso, uu kugu soo noqdo. Camal aad lahayd samee baa waxaa laga yaabaa inaad u samaynayso inay hebel baa sameeyey, adna iska samee aad leedahay. Marka acmaashu niyadday ku kala bixi doonaan. Qof walbow sida ay saxaabadu u baqi jireen u baq, ay ka baqi jireen oo muxuu ahaa Cumar ibnu Khadaab markii la weydiiyey xaaladiisa uu yidhi haddaa ogaan lahaa laba ragcadood oon tukaday in layga aqbalay, xataa waan ku xisaabtami lahaa inaan janno geliyo, asagoo oo casharatulmubashiriina biljanna ka mid ahaa. Marka hadda annaka maxaa noqonnay? Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayugfaru lana. Waxaa ka dambeeyey dadkii wan wanaagsanaa dad kitaabka iska dhaxli doono, wax walba intay iska dhexdabaashaan ba waxay dhihi doonaan waa naloo dembi dhaaf. Dembi dhaafku waa kasbasho iyo Ilaahay in hanuun laga dalbo. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala in hanuun laga dalbo oo Ilaahay xaggiisa loo cararo oo Ilaahay la isu duleeyo oo laga cabsada camalkii la sameeyey. Qofka camal markuu sameeyo hadduu isu arko camalkii inuu fiican yahay wuu halaagsamay, laakiin inuu cabsadaa la rabaa, uu dhaho Ilaahay subxaanahu watacaala camalkii makaa aqbalay, camalkii ma dartii baad u samaysay? Inaad ducaysato dhahdo Ilaahayow shirka iga ilaali iyo istusnimo iyo inii aan qof muslina waxaan samaynayo ku dhibaateeyo.